الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka lixaad, alwaxdat alkhaamisa, cutubka shanaad, addarsu thaani, cashirka labaad. Cashirka labaad, ardayay, wuxuu ka hadlayaa addahuuru sadru liimaan, isdahiirinta waa iimaanka barkiis ayuu ka hadlayaa cashirkeena labaad. Addahuuru sadru liimaan. Can Abi Malik Alxaaris ibnu Caasim Alashcariy radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu dhahay: adduhuuru, daahir ahaanshaha, in laisdahiriyo, isnadiifiyo, sadru liimaan, waa iimaanka barkiis. Walxamdu lilah, alxamdu lilah tamla'u lmiisaan, miisaanka aakhiro ayay buuxisaa. Alxamdu lilah qofka marka uu dhaho alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, miisaanka aakhiro ayay buuxisaa. Wa subxaana Allahi iyo walxamdu lilaahi tamla'aani, waxay buuxinayaan, aw tamla'u, ama waxay buuxinaysaa, maa bayna alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulka inta u dhexeysa. Waasalaatu, salaada, nuurun, waa iftiin. Waasadaqatu, sadaqadana, burhaanun, waa xujo. Waasabru, sabarkana, diyaaun, waa iftiin. Waalqur'aanu, qur-aankana, xujatun laka, xujo ayuu adiga kuu noqonayaa, aw calayka, ama adiga ayuu ku qabsanayaaba. Kullu nnaas, dadka dhammaan, yaqduu, bay kala hayaan. Fabaa'icun nafsahu, mid naftiisa iibiya, famuctiquhaa, xoreeya ayaa dadka ka mid ah, aw muubiquhaa, ama naftiisa halaaga. Rawaahu Muslim. Macaani alkalimaat. Alkalimatu macnaaha addahuuru waxaa laga wadaa ficlu maa yataratabu calayhi, ficil ka ratibmaayo, rafcu lxadathi, in laiska kor yeelo xadadka. Xadadka weysaqaad ha noqdo in la weyse qaato, ama xadath ah qabeys waajiba in laga qabaysto. Shadrun waa nisf oo kala bar. Burhaanun daliilun, waxay daliil u tahay calaa sidqi aliimaan, iimaanka run ahaanshihiisa. Xujatun waa xujo, burhaanun waa burhaan iyo daliil. Yaqduu yascaa bilghadaa, subxi hore kalaha. Muctiqun muxarirun, xoreeya. Muubiqun ay muhlikun, halaaga. Tarjamat araawi, tarjamada raawiga xadiidka wariyey, siirada xadiiska raawiga wariyey. Alxaaris ibnu Caasim, magaciisa waa Xaaris, waxaa dhalay Alxaasim, Caasim nin la yidhaahdo, Alxaaris ibnu Caasim Alashcariy, saxaabiyun jaliil, waa saxaabi weyn. Ikhtulifa, waxaa laisku khilaafay, fii ismihi, magaciisa. Walashcariyina waa Ashcari, nisba waa nisbo loo nisbeynayo ilaa qabiilatin bilyaman, qabiil Yeman dega. Yuqaalu lahum, waxaa la dhahaa qabiilkaasi Alashcariyuun ayaa la dhahaa. Wasaxiix, waxaana sax ah, annahu gayru Abi Muusa Alashcari, in uusan ahayn saxaabiga la yiraahdo Abi Muusa Alashcariy almashhuuri, caanka ah, lianna daaka, midkaasi Abi Muusa Alashcariy, macruufun, wuxuu caan ku yahay, bikunyatihi, kunyadiisa, laqabkiisa ayuu caan ku yahay. Wa hada macruufun, saxaabigana wuxuu caan ku yahay, waxaa lagu yaqaanaa bismihi, magaciisa. Maata, wuxuu dhintay, bidaacuun, cudurka daacuun asigoo qaba ayuu dhintay, fii khilaafati Cumar ibn Lkhadaab, wuxuu dhintay khilaafadii Cumar ibn Lkhadaab ayuu dhintay, radia allahu canhu, sanadkii 18aad ee hijriyada, sanad 18 lilhijrati nabawiya. Warawaa can inabiy sala allahu calayhi wasalam, saxaabigan la yidhahdo Alxaarith ibnu Caasim wuxuu nabiga ka wariyey 27 xadiis ayuu nabiga kasoo wariyey. Almacna alijmaali, macnaha guud ee xadiidka. Hada alxadiidu aslun cadiimu min usuuli lislaam, xadiidkani waa asal weyn oo ka mid ah usuusha islaamka. Qad ishtamala calaa muhimaatin min qawaacid alislaam, wuxuu kulansaday muhimaadka iyo qawaacidda islaamka ayuu kulansaday. Wadalika ana aliimaana, iimaanka, takhallin waa wax laga tago, iyo wataxallin iyo wax laisku qurxiyo. Ama takhali waxa laga tagaya waxaa waaye, fa huwa takhali, qofka inuu ka tago.
Can ilishraaki, inuu Ilaahay wax la wadaajiyo, lianna ashirka, shirkiga, billaahi, Ilaahay wax loo wadaajiyo, Ilaahay qof kale oo la caabudo ama qof kale oo la caabudo aan Ilaahay ahayn, najaasatun, waa najaaso. Kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, inama almushrikuuna, gaalada mushrikiinta ah, najasun, waa najaas, falaa yaqrabu lmasjid alxaraama, yaysan usoo dhowaanin Kacbada, bacda caamihim haadaa, sanadkan kadib. Falihaada kaana wuxuu ahaa adduhuuru, daahir ahaansho in laisdahiriya, shadru liimaan, iimaanka barkiisa. Wa ina xamd Allahi wa shukrahu calaa nacmaa'ihi, Ilaahay in lagu xamdiyo oo lagu mahdiyo nicmooyinkii Ilaahay kugu galladaystay, inaa Ilaahay ku mahdisid, yamla-u, wuxuu buuxinaysaa, miisaana alcabdi, miisaanka addoonka, hawaaban, ajar ayay ka buuxinaysaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wa tansiihu Llahi, Ilaahay in la nasaho oo laga nasaho, can kulli naqsin, wax kastoo nuqsaan ah, iyo wa wasfahu, Ilaahay in lagu sifeeyo, bisifaati alkamaali, sifooyin dhammaystiran, yamla-u, Ilaahay waxay buuxinaysaa, yamla-u, waxay buuxinaysaa, maa bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka inta udhexeysa ay waxay ka buuxinaysaa, sawaaban wa xasanaatin, ajar iyo xasanaat, liman yudaawama calaa dalika, qofka arrinkaasi daa'ima markasta dhaha subxaana Allah, alxamdu lilah, Allah, yukhlisu fiihi, Ilaahay u khaalis yeela arrinkaa. Walihada qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu dhahay: kalimataani, laba kelimadood, xabiibataani ila araxmaani, Ilaahay agtiisa lagu jeceyl badan yahay, khafiifataani, oo ku fudud, cala lisaani, carabka ku fudud, thaqiilataani, ku culus, filmiisaani, miisaanka aakhirana ku culus. Labadaas kelimo waxaa waaye subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, labadaas kelimood. Wasalaatu nuurun, salaada waa nuur, waa iftiin, liannaha tamnacu can ilmacaasi, waxay salaada kaa reebaysaa macaasida, wa tanhaa, waxayna kaa, liannahaa tamnacu, waxay ku diideysaa, can ilmacaasi, macaasida, wa tanhaa, waxayna kaa reebaysaa, can ilfaxshaa'i waalmunkar, faaxishada, munkarka, hadalka faaxishada, hadal xun in lagu hadlo iyo ficil xun in la sameeyo iyo munkarka ayay salaada kaa reebaysaa. Watahdii ila asawaab, meesha wanaagsan, wadada wanaagsanne way kugu hanuuninaysaa. Kamaa ana nuura yustadaa'u bihi, sida nuurka loo iftiinsado, wahiya kadalika nuurun, salaadana waxay noqonaysaa nuur, waa nuur maalinta qiyaamaha, yowma alqiyaama. Kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: yowma taraa, maalina arkayso, almu'miniina, mu'miniinta, waalmu'minaati, mu'minaadka, yascaa nuuruhum, nuurkooda socdo, bayna aydiihim, hortooda, wa biaymaanihim, iyo midigtooda. Bushraakum alyawma, maanta bishaaradiina waxay ahaatay, jannaatun, jannooyin, tajri, ee dureereyso, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, xaal aatihiin kuwa dhexdeeda ku waaraayo jannada. Daalika, arrinkaas ayaa ah, huwa alfawzu alcadiim, liibaanta weyn taas ayaa ah. Walinfaaqu fii sabiili illah, Ilaahay wadadiisa oo wax lagu bixiyo, Ilaahay dartii oo wax loo baxsadane, daliilun, waxay daliil u tahay, calaa sixati iimaani saaxiibaha, saxnimada iimaanka qofkaasi ayay daliil u tahay. Wa sumiyat sadaqa, sadaqa waxaa sadaqa loogu magacaabay, liannaha daliil, waxay daliil u tahay, calaa sidqi iimaanihi, iimaanka runsheegidiisa ayay daliil u tahay, wa burhaanun, iyo xujo, calaa quwati yaqiinihi, yaqiintiisa xoogan darteed. Wa ama asabru, sabarka, fa inahu min sifaati alambiyaa, sifooyinka ambiyada ayuu ka mid yahay, wa cibaadi illaahi asaalixiin, iyo addoommada Ilaahay kuwooda wanaagsan sifooyinkooda ayuu ka mid yahay. Qaala tacaala, Ilaah sareeye wuxuu dhahay can Ayuub calayhi salaam, isagoona wixii kayoonayo Nebi Ayuub calayhi salaam, mar uu Nebi Ayuub ku dhaartay inuu xaaskiisa garaacayo, ku dhufanayo 100 jeedal. Ilaahay wuxuu dhahay: wakhud biyadika, gacantaada waxaa ku qaadataa, diqsan, xashiish iyo coos oo 100 xabo gaaraya ku qaado gacantaada, fadrib bihi, ku garaac oo xaaskaaga ku garaac, walaa taxnas, hana dambaabin, dhaarta aad dhaaratay oofi, dhaarta awgeed ha dambaabin, sidaa sameyn. Innaa anagu wajadnaahu, waxaan helnay, saabiran, Ayuub waxaan helnay xaal uu yahay mid sabar badan. Nicma alcabdu, addoon ayaa, nicma alcabdu, addoonaa nicmo badnaaday. Nicma alcabdu inahu Ayuub wuxuu ahaaday awaaban, mid noqosho badan, Ilaahay u noqosho badan ayuu ahaaday.
Kama ana almaxbuub fi sharci, sabarka shareecada ay jeceshahay, huwa sabru calaa daacati illahi tacaala, waa mid in lagu sabro daacada Ilaahay lagu sabro, waasabru can macsiyatihi, macaasida Ilaahay laga sabro, waasabru aydan cala almakaarihi fi dunya, waxyaabaha adduunyada kugu qabsanayo dhibka ahna in lagu sabro. Xaqiiqatu sabri, xaqiiqada sabarka, laa yactarid cala almaqduur, waxyaabaha Ilaahay oo qadarin ma ka hor imaanayo. Huma bayana alxadiid, kadib xadiidka wuxuu caddeeyey biahmiyati alcamali bima fi lqur'aani alkariim, ahmiyadda ay leedahay in lagu camal falo Qur-aanka kariimka, waxa in lagu camal falo. Fahuwa ima yakunu xujatan laka cinda Allahi caza wajal, Qur-aankaasi waa in uu wuxuu kuu noqonayaa xujo oo kuu doodaya maalinta qiyaamaha, Ilaahay agtiisa ayuu xujo kaaga noqonayaa. Aw xujatan laka, ama xujo ayuu adiga korkaada ku noqonaya, adiga ayuu ku qabsanayaa oo Ilaahay agtiisa ayuu kula doodayaa. Fain camilta bihi kaana laka, haddii Qur-aanka aa ku camal fashid wuxuu ku ahaana mid adiga kuu doodo oo Ilaahay agtiisa xujo kugu noqdo ayuu ku noqonayaa. Wain acradta canhu kaana xujatan calayka, haddii aad ka jeesatid oo Qur-aanka aadan akhrinin oodan ku camal falin, adiga ayuu xujo korkaada ku noqonayaa oo maalintii qiyaama adiga ayuu ku qabsanayaa. Uma yadkuru rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, kadib nabiga wuxuu sheegay ana kula insaanin yascaa linafsihi, insaan kasta inuu naftiisa u soconayo, u shaqaysanayo. Fa minhum man yabiicuha lilahi bidaacatihi, dadka waxaa ka mid ah dadkaasi oo insaanka naftooda u shaqaysanayo waxaa ka mid ah mid naftiisa Ilaahay ka gadanayo, wuxuu u gadanayaa daacada Ilaahay, Ilaahay ayuu adeecaya, wuu cibaadaysanayaa. Fayuctiquhaa, wuxuu ka xoreynayaa min alcadaabi, cadaab ayuu ka xoreynayaa. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah man yabiicuhaa, min naftiisa ka iibinaya, lishaydaani, shaydaan walhawa, hawadiisa ka iibinaya, biitibaaci maa, shaydaan iyo hawadiisa inuu raaco, fayuhlikuhaa, kadibna uu halaagsamayo. Arday, waxaa soo gaarnay qeybtii faa'iidada. Astafiidu min hada darsigan waxaa ka faa'iidayaa, waxaa ka faa'iidaynaa: kow, alxasu cala duhuur, in laisku dhiirigelinayo daahir ah in la dahaarada, wa bayaanu mansilatihi min addiin, iyo mansilada booska ay ka taagan tahay diinta, wa annahu sadru liimaan, in ay tahay dahaarada iimaanka barkiisa. Labo, casharkan waxaan ka faa'iidaynaa ardayahe bayaanu fadli tasbiixi waltaxmiidi washukri calaa nicamihi, fadliga ay leedahay tasbiixda subxaana Allah iyo wataxmiid alxamdu lilah, fadliga ay leedahay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadu Ilaahay uu ku siiyey in lagu shukriyo fadliga ay leedahay. Saddex, waxaa ka faa'iidaynaa cashirkeena alxasu cala salaa, in laisku dhiirigeliyo salaada, wa annaha salaada tanhaa, waxay kaa reebaysaa, can ilfaxshaa, hadalka xun iyo ficilka xun, iyo walmunkari, munkarka ay kaa reebaysaa. Afar, waxaa ka faa'iidaynaa cashirka alsadaqatu daliilun wa burhaanu calaa iimaani faacilihaa, sadaqada waxay daliil iyo xujo u tahay qofka iimaankiisa, qofka sameynaya iimaankiisa ayay waxay u tahay daliil iyo xujo. Shan, alsabru calaa mataacibi alxayaat walrida biqadaa'i illaah, in lagu sabro dhibka nolosha iyo in raali lagu noqdo Ilaahay wuxa uu Ilaahay qoray. Lix, waxaa ka faa'iidaynaa cashirka man camila bilqur'aani fahuwa xujatun lahu, qofkii Qur-aanka ku camal fala Qur-aanka wuxuu u noqonayaa xujo ayuu u noqonayaa. Waman lam yacmal bilqur'aani, qofka Qur-aanka ku camal falinne, fahuwa xujatun caleyhi, asiga korkiisa ayuu xujo ku noqonayaa. Toddobo, waxaa ka faa'iidaynaa cashirka ana kula insaanin laabudda an yuctiqa nafsahu aw yuubiquhaa, insaan kasta waxaa laga maarmaan ah naftiisa inuu naar ka xoreeyo ama inuu halaago oo naar geliyo. Arday, waxaa soo gaarnay qaybteenii su-aalaha. Qaybta koowaad ee su-aasha waa ajib, ka jawaab can alasilati aati, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad, qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu dhahay: waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, Qur-aanka xujo ayuu adiga kuu noqonayaa ama adiga korkaada ayuu ku noqonayaa. Ishrax haadihi alcibaara, cibaaradaani sharax. Labo, udkur fadl xamdillaahi wa tasbiixihi, fadliga ee leedahay in Ilaahay lagu xamdiyo, in Ilaahay loo tasbiixsado, fadliga ee leedahay sheeg. Walxamdu lilah, subxaana Allah, fadaaisha ee leedahay sheeg. Saddex, su-aasha saddexaad, mataa yakuunu alqur'aanu xujatan laka, goormee ayuu kuu noqonayaa Qur-aanka xujo adiga kuu noqonayaa? Afar, waxaa sheegtaa su-aasha afaraad, udkur halaathatan mima yustafaadu min hada dars, saddex shay oo laga faa'iidayo darsiga sheeg. Su-aasha shanaad, Mataa yakuuna almu'minu kaamila aliimaan? Goormuu noqonayaa qofka iimaankiisa qof iimaan dhammaystiran leh? Goormo ayuu noqonayaa? Qaybta labaad ee su-aasha waa akmil ilfaraaq, meela banaan buuxi, bima yunaasibu, wax munaasab ku ah. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahay: addahuuru, meel banaan; aliimaanu alxamdu lilah, meel banaan; almiisaan wa subxaana Allah, meel banaan; tamala oo tamala-aan, meel banaan. Xadiiskii aan soo qaadanay ayaa ka fiirinaysaa, waa ku buuxinaysaa. Su-aasha saddexaad ee cashirkeena waa dac calaamata sax ayaa dhigaysaa, calaamada sax cibaarada saxan horteeda, amaama alcibaara asaxiixa, wa calaamata khada ayaa dhigaysaa amaama alcibaara alkhadi, cibaarada khaldan horteeda ee waxaa soo socda fiima yali. Su-aasha koowaad: yajibu cala almuslimi, muslim kasta waxaa waajib ku ah, an yudahira qalbahu min ashirki, inuu naf qalbigiisa ka dahiriyo shirkiga, inuu qalbigiisa ka dahiriyo. Labo, sax miyaa mase qalad waa su-aashaas? Su-aasha labaad: min afdali acmaali lmuslimi, acmaasha ugu fadli badan muslimka uu sameeyey waxaa ka mid ah hiya altasbiixu waltaxmiidu washukr, in Ilaahay u tasbiixsado, subxaana Allah uu dhaho, wataxmiid, in Ilaahay ku xamdiyo u dhaho alxamdu lilah, iyo washukr, Ilaahay inuu u mahadnaqo, ku shukriyo wuxuu Ilaahay nimcada Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay ugu shukriyo. Sax miya mase qalad waay? Su-aasha saddexaad: asalaatu saxiixa, salaada saxda ah, hiya alatii tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, waa midda kaa reebeysa faaxishada, hadalka xun, ficilka xun iyo munkarka. Sax miya mase qalad waaye? Su-aasha afaraad: cadamu sadaqati lmuslimi daliilun calaa dacfi iimaanihi. Sadaqada muslimka inuusan waxba sadaqaysanin waxay daliil u tahay iimaan daciif, daciifnimada iimaankiisa. Sax miya mase qalad waaye? Su-aasha shanaad: almuslim huwa aladii yasbiru calaa qadaa'i illahi wa qadarihi. Muslimka ayaa ah midka ku sabra wuxuu Ilaahay qadaray iyo wuxuu Ilaahay qoray. Muslimka ayaa ah mid ku sabra. Sax miya ama waa qalad? Nashaad: taxadath cama tushaahiduhu fi xayaatika min mukhaalafaatin linadaafa. Waxaa ka sheekaysaa waxa naftaada aad ku aragtid, noloshaada aad ku samaysid oo khilaafaya nadaafadda. Wabayin, waxaa caddaysaa, muqtaraxaatika fi kayfiyat waxaa wabayin muqtaraxaatika, waxaa caddaysaa muqtaraxaadka, taladaas, fikradahaada ku cadday, fii kayfiyat, qaabka, tawciyati mujtamaca loogu wacyigeliyo, lilkhalaasi minha, waxyaabahaasiiso lagu takhaluso. Waktub dalika fii daftarika, buuggaaga arrinkaasi ku qor. Shukran arday, waa mahadsantihiin.